Wa daliilu linqiyaad, inqiyaadka waxa uu daliila waayo lima dalla calayh, wixii uu tusiyey qowluhu tacala, hadalka Ilahi subxana wa tacala uu yihi sarreeye: waaniibuu usoo laabto u noqda ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggiisa usoo laabto usoo noqda, wa aslimuu lahu, una hogaansamo Ilaahay. Maxalu shaahidku wa aslimuu lahu. Wa qowluhu baa kuula mid ah: waman axsanu diina miman aslama wajhahu lilah wa huwa muxsinun. Waman axsanu, yaa ka wanaag badan, cid ka wanaag badan ma jirtee, miman mid aslama uu hogaamiyey wajhahu wejigiisa lilaahi xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa huwa isaga oo muxsinuun samafalaya, oo bimacna muwaxid ah, laa ilaha illa Allah qiraya wey, ictiqaadsan. Wa qowluhu baa kuula mida hadalka rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, soo qowluhu tacaala baa kuula mida: waman yuslim, qofka u hogaamiya. Marka waman axsanu diinan, waxbaan ka booday miya? Waman axsanu, ya ka wanaagsan, diinan xagga diin ahaan, ya ka diin wanaagsan wey, miman aslama wajhahu lilaahi wa huwa muxsinun, yacni yaa ka diin wanaagsan qofka Ilaahay subxaana wa tacaala u hogaansamay ee Ilaahay isugu dhiibay towxiid, waa cidna. Wa qowluhu waman yuslim wajhahu, qofka waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala u hogaamiya wejigiisa ila Allahi xagga Ilaahay, wa huwa isagoo muxsinuun samafalay, bimacnaa dee muwaxida laga wada, faqad istamsaka, dhab ahaantii kaasi waxa uu qabsadou ku dhegay bilcurwati alwuthqaa, guntintii adkayd, guntintii adkayd buu qabsaday, oo macnaha laga wado laa ilaha illa Allah, yacni kelimatu tawxiid buu ku dhegay wey. Ey macnuhu waxa weeye bilaa ilaha ila Allah. Qowluhu tacaala baa u daliila, falaa warabbika, wa qowluhu tacala, yani waa daliil kale wey. Falaa warabbika, Rabbigaa baan ku dhaartee, laa yu'minuuna ku rumayn maayaan, laa yu'minuuna rumayn maayaan waaye oo iimaan bimacnaa de rumayn maayo, la iman maayo Ilahay rumaysan yihiin, xataa yuxakimuuka, ilaahay xakamo kaa dhigta nebi Allow, fii maa shaygii shajara baynahum, dhexdooda dhex maray isku khilaafeen, uma dabeetana laa yajiduu aanay helin fii anfusihim nafahooga xarajan cidhiidhi, yani de wixii aad ku xukuntay waa waxa weya dhibsanin, mimaa shaygii qadayta ay qadaytahu, wixii aad ku xukuntayna waa inaanay naftooda xaraj iyo dhibaato aanay ka dareemin. Wayusallimu ay u hoggaansamaan Ilaahay subxana wa taala tasliiman, xukumkaaga ay u hoggaansamaan u hoggaansamin. Yani aayaddan waxay tilmaamaysaa dadki inaanay iimaan lahayn oo aanay iimaan la heli aan laga helayn ilaa ay xakamo ka dhigtaan, ay noqoto cidday iskula xukum tegayaan Nebi Maxamed. Waa midda labaadee, markii rasuulka xukumkay ula yimaadaan ee rasuulku kala xukumo, waa in rasuulku wixii uu ku kala xukumay ee xukumkii u soo baxay waa inaanay laabahooga ka dhibsanin oo aanay cidhiidhi ka dareemin, ay dhibsanayaan xukumka rasuulka calayhi sala slam. Ta labaad waa inay u hoggaansamaan. Saddexdaa marka la helo ayaa qofku noqonaya mu'min dhaba. Waa saddexdee: xakamahaagu waa inuu noqdo ciddaad iskula xukum tegaysaan Ilaahay iyo rasuulkiisa. Laba, waa in Ilaahay rasuulkiisu markay arrintii ay xukumaan xukumkii kuu soo baxa, haddii garta lagaa leeyahy maalan, waa inaad ku qanacdo. Saddex, waa inaad waxa weeye aad ku qanac, bimacnaa waa inaad u hoggaansato. Saddexna waa inaanad cidhiidhi aad ka dareemin laabtaada oo aad dhibsanayso xukumkii Ilaah. Marka halkan waxaa ka muuqda un bimacnaa wayusallimuu tasliima wey maxal shaahidku, yacni qofku waa inuu u hoggaansamo wey, lianno maxaynu ka warramayna inqiyaadku waa maxay? Waa hoggaansi soo maha? Waa inuu qofku Ilaahay subxana wa tacala u hoggaansamo. Iyo kelmaddan kelimatu tawxiid waxay tusinaysaa in ilxukmu ila lilah, xukumka inuu Ilahay iska leeyahy. Wa min asunati, sunadii waxa u daliila qowluhu sala allahu calayhi wasalam, hadalka rasuulkuu yidhi: laa yu'minu axadukum, midkiin muu rumaynin oo iimaan lagama helin oo iimaan lamu iman, xataa yakuuna ilaa maa uu noqdo hawaahu hawadiisu tabaca mid dabagelayso raacaysa limaa ji'tu bih, waxaan la imid. Waa daciif dabcan xadiiskani, walaa yuxtaju bihi. Yani xadiiskan wuxuu tilmaamaya waa daciife, wuxuu tusinayaa yani qofka inaan iimaan laga helin ilaa uu noqdo mid doonistiisu ay dabagelayso rasuulku waxa uu la yimid. Wa hada taasina huwa waxa weeye tamaam alinqiyaadi wa gaayatihi, waa halka u dambaysa uu ku dhammaado inqiyaadku iyo yani hoggaansanka Ilahi subxana wa tacaala iyo wa gaayatihi. Gaayadu waa yoolka iyo nihaayada shayga halka uu ku dhammaado wey. Idan daliilkaas wuxuu tusinaya alinqiyaad, daliil inqiyaad markaa adiladaasa u daliila: wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lahu, Ilahay u hoggaansama.
Miman aslama wajhahu, qofka u hogaamiye wey, waman yuslim wajhahu wayusallimu tasliima, u hogaansama wey. Wadaliilu qabuuli, qabuulkii waxa uu daliila waa kelmadii in la aqbalo qowluhu tacaala, hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: wakadalika, sidaasoo kale, maa arsalna, maanaan dirin, min qablika, adiga horta, fii qaryatin, magaalo, min nadiirin, mid diga oo maanaan dirinaba allow, ilaa haddaanu dirnana, qaala, waxay odhanay wey amba odhanayay mutrafuuhaa, ay ulunicma waaltharwa waalriyaasa. Mutrafuuha yani waa kuwii waxa weeyaan madaxda ahaa, maalqabeennada ahaa. Waxay odhanayeen: ina anagu wajadnaa, waxaanu ka soo gaadhnay, aabaa'ana, aabbayaashay, calaa ummatin, ay calaa milla, diin, wa ina anaguna calaa aathaari, raadkoogii un baanu, muqtaduuna, ku dayanaynaa. Qaala wuxuu yidhi: awalow ji'tukum, war waxaad ka warrantaan haddaan idinla imaado, biahdaa, mid wax ka hanuun badan, mimaa shaygii wajadtum calayhi aabaa'akum, aad ka soo gaadheen aabbayaashiin. Haddaan ka warran ma wixii aabbayaashiin aad ka soo gaadheen diin iyo cibaado ah, haddaan idinla imaado anugu wax ka hanuun badan, ka sheekeeya. Qaaluu waxay leedahay: inna anagu bimaa shaygii ursiltum, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu idinla soo diray, annagu hee kaafiruuna. Fantaqamnaa bu Ilahi subxana wa tacala, waan ka aargoosannay, minhum, iyaga. Fandur, eeg, kayfa, sida, kaana, ay ahaatay, caaqibatu lmukadibiina, kuwaa la beeniyey ciribtooda dambe say noqotay, eeg rasuul Allah. Wa qowluhu baa kula mida tacaala, hadalka Ilahi uu yidhi: inahum iyagu kaanuu, waxay ahaayeen, idaa qiila lahum, marka lagu yidhaahdo, laa ilaaha ila Allah, war laa ilaha illa Allah dhaha, yastakbiruun, kuwa isweyneeya, kibir iyo qaab iyo isla weyni. Wayaquuluuna, waxay odhanayeen: aina annagu lataarikuma, waxaan uga tagnaa, aalihatina, ilaahyadan caabudayno, lishaacirin, gabayaa, majnuunin, waalan, nin gabayaayo ay isaga dhex waaratay oo waxa weeyaan gabayaayo waalan baan annagu uga tagnaa diinta iyada iyo cibaadada iyo waxaanu caabudaynay. Waa nimayo nagala taga, waxaad ka sheekeynaysaa. Qabuul, qofku waa inuu aqbalo macnaha ay keensanayso laa ilaha illa Allah, waa inuu aqbalo wax kastoo ay tusinayso. Ilahi wuxuu leeyahy subxana wa tacala: wakadalika ma arsalna min qablika fii qaryatin min nadiirin ila qaaluu mutrafuuha. Yani ilahi wuxuu ka warramay min nadiir, bimacnaa maanaan soo dirin rasuul Allow adiga horta mid digaya oo dadka uga digaya suu lcaaqiba, caaqibada xunee dambe ay leedahay haddii kufriga iyo baadida ay sii joogteeyaan. Ilaa qaala, waxay odhanayeen mutrafuuhaa, dadka loo nimceeyey ee maalqabeennada ah, ee dadka horjoogga u ah, odayaasha, salaadiinta, cuqaalada, dadka waalo wey haddii aanay hagaagsanayn. Walidaalika baa waxay odhan jireen dadkaasi, marka dadkaasi waa dadka inta badan dadku ay ku daydaan ee indhaha u ah. Marka waxay odhan jireen: war annagu de waxa weeye ka ab ka ab diin baanu ku sugnay. Wata kale, innaa wajadnaa aabaa'ana calaa umma, ay calaa milla, aabbayaasha annagu waxaanu ka soo gaadhnay iyagoo diin haysta oo asnaamtan iyo waxaan caabuda. Maxaa soo baxay marka? Dee annagu aabbayaasha waxa weeyaan ka lumi mayno dariiqoogii iyo jidkoogii, dariiqoogii baanu maraynaa. Markaasuu rasuulku wuxuu ku odhanayay loo soo diray: waxaad ka warrantaan haddaan idinla imaado wax ka hanuun badan wixii aabbayaashay ay ku sugnaayeen diin iyo cibaadaha oo shirki ahaa. Waxay odhan jireen: annagu waxaa laydiin soo dhiibay ee fariin ah ee waxyiga waan ka gaalownay, rumayn mayno. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyay: kuwa waan ka aargoosannay. Ee waxaad eegtaa bal qaabkay noqotay caaqibada kuwii beenalayaasha ah ee rasuul Ilahi subxana wa tacala beeniyey. Calaa milla, calaa umma, bimacna marka waxay noqonaysaa calaa umma, calaa umma bimacna waa calaa milla, waa diin weyn. Mutrafuuhana waa ulunicmati waaltharwati waalriyaasa, yani waa dadka madaxda ah ee waxa weeyaan malqabeennada ah wey. Halkan ay leeyihiin markaa inaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatina, waxaanay ka soo amba wa ina calaa aathaarihim, bimacnaa de waa cibaadatuhum, waa cibaadat alawthaan, oo waxyaabahay dee Ilaah sukadii caabudi jireen. Taasna waxay tusinaysaa taqliidu alaabaa'i waalajdaad inay tahay arrin aada u foolxun, qofku inuu ku daydo aabbayaashiisa iyo awayaashiisii hore. Ha hadday wanaagsanaayeen, laakiin de wixii xun ay sameeyeen waa inaad adigu iyaga istikfaar iyo dembidhaaf Ilaahay u weydiiso oo aad ka leexato dariiqoogi. Qataada wuxuu leeyahy markaa mutrafuuha bimacnaa wa jabaabiratuhum, waa madaxyaweyntoodii weeye. Xadiiskani ku khatimina waa min asunati, sunnadii waxaa ka mid ah maa habata fii saxiixi, wixii inkastoo muttafaqun caleyh xadiiskana uu yahay. Yani Bukhaari Muslim waxay isku waafaqeen xadiiska Can Abi Muusa radia allahu canhu ka warinayo can nebi sal Abu Musa waxaa laga wariyey inuu nebiga uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi nebigu, qaala wuxuu yidhi: mathalu maa bacahanii allahu bih min alhuda waalcilm kamathali alghaythi alkathiir asaaba ardan fakana minha naqiyatun qabilat ilmaa faanbatat alkala'a waalcushba alkathiir. Mathalu maa waxa weeye kii tusaalihii bacahanii allahu bihi, ilaahay ila soo diray, oo min alhudaa waalcilmi, yacni tusaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu ila soo diray cilmi iyo hanuun ah, ka mathali alghayfi, waa sida roob oo kale. Marka rasuulku wuxuu ku tusaaleynayaa waxyiga oo ah cilmiga iyo hanuunka nala soo diray, wuxuu ku tusaaleynayaa roob. Roobkaas marka dhulbu ku di'i doonaa, dhulka kala duwanaan doonaa. Ka mathali alghayfi, sidii roob oo kale weeye, roobkaasoo alkathiir fara badan oo asaaba ku da'ay oo asiibay ardan dhul, dhul ayuu ku da'ay. Fa kaana minha, dhulkii waxaa ka mida marka naqiyatun, dhul saafi ah oo qabilat ilmaa, biyihii aqbalay, waa dhul biyaha qabanay wey. Faanbatat alkala'a waalcushba alkathiir, waxaa ka soo baxay daaq iyo doog fara badan. Dabcan waa isku mid alkala walcushb, waa kiisa qalalan iyo kiisa qoyan wey. Marka doog baa ka soo baxay aad u fara badan. Qaybtaas waa dhul. Qaybta marka waa maxay? Waa dhul biyihii horta uu qabtay, isagiina waa ku intifaacay, dadkiina way ku intifaaceen. Wa kaanat minha, waxaa kaloo ka mida dhulkii ajaadibu, dhul diri ah, amsakat ilmaa, biyihii buu qabtay. Fanafaca allahu biha annaas, deetana dadkiibaa Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ku intifaaciyey oo biyihii waxa weeye nafcigoogu uu soo gaadhay dadkii. Fasharibuu wasaquu wasaqow, yacni biyihii bay ka cabbeen waanay ka dhaansadeen. Wa zaracuu, waxna way ka beerteen. Waa qayb. Qaybta labaadna waa dhul diri ah, yacni biyuhu ma gelayaan, laakiin biyaha uu qabanaya, isagu kuma intifaacayo, laakiin dadka ayaa ka waxa weeye ka cabaya oo ka dhaansanaya oo beerahooda ku waraabsanaya. Qaybta saddexaad waxa weeye wuxuu uhi wa asaaba minha, waxaa kaloo uu ku da'ay taa'ifatan ukhraa, qayb kale oo dhulka ka mid a ayuu roob helay. Inaha iyadu qiicaanun, waa lama degaan, waa dhul waxaa lagu tusaaleeye oo la yidhi wa allatii laa nabaata fiiha walaa tanbutu zarcan walaa tamsuku waxa weeyaan maa'an, yacni waa dhul isagu walaa tumsiku maa'an, yacni waa dhul biyaha ma qabto, way dhaafaan isla markaba, waxna kama soo baxaan, yacni isna kuma intifaaco, dadkuna kuma intifaacaan. Marka qiicaan waa jamcu qaacin, waa dhulka siman weeye, biyana ma qabanayo, wixii way dhaafayaan, waa kuwa yaacay. Laa tumsiku maa'an, biyo ma qabanayo oo biyo kuma hakanayaan. Walaa tunbitu kala'an, caws iyo doogna ka soo bixi maayaan oo nafcigiisa ay helaan xayawaanka iyo waxa weeye duurjoogta, geela iyo adhigla. Fadalika mathalu man, kaa tusaalihiisu waa ka faquha fahmay fii diin illah, diinta ilaah, wa nafacahu ku intifaacay maa bacahanii allaahu bihi, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ila soo saaray, uu ila soo diray. Facalima, waa bartay, wa callama, dadkana waxbuu baray. Iyo wa mathalu man, kii tusaalihii buu la mid yahay dhulkaas roobku ku da'ay, lam yarfacan, kor u qaadin, bidaalika arrinkaas oo diinta ilaahaya, ra'san, madaxiisa waa weligii kor uma qaadinba. Walam yaqbal, mana aqbalin, huda allaahi, hanuunka ilaahay, alladii kaasoo ursiltu bihi, layla soo diray. Halkan aynu fahanno, yacni waxaa rasuulku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam waa roob ku da'ay dhul. Roobkani markuu dhulkuu ku da'ay, dhulkiibaa saddex u qaybsamay. Dhulkii wuxuu noqday dhul biyihii qabta oo isna uu ku intifaaco, dadkiina oo wax ka soo baxaan, dadkiina dad iyo dunyaba biyihii la cabo, waxa wey wax lagu beerto, adhigii geel iyo xoolihiina la waraabsado, daaqii ka soo baxayna ay cunaan. Kaasi waa dhul. Kaa tusaalihiisu marka wuxuu la mid yahay waa man calima wa camala wa callama. Man calima wa camila wa callama, yani wuxuu la mid yahay qof cilmigii bartay, diintii aqbalay, qaabilay, laba oo ku camal falay wuxuu bartay markii labaad, saddex wa callama, dadkiina u faa'iideeyey oo wax bartay. Yacni marka koowaad cilmigii markuu bartay, isagaa ku camal falay, isagaa horta nafcigii cilmigu uu lahaa uu soo gaadhay, cibaado iyo aharkii cibaado u lahaa cilmigu uu lahaa, isagaa horta ku intifaacay.
Mar labaadkana mar saddexaadka ay noqonayso. Marka hore uu bartay, mar labaadkana cilmigii isagaa ku intifaacay horta uu bartay, mar saddexaadkiina callama, dadkiibuu dacwadii iyo cilmigii uu bartay iyo khayrkii gaadhsiiyey. Marka isna waa ka faa'iiday cilmigii, dadkiina waa u faa'iideeyey. Waa tusaalaha hore wey. Tusaalaha dhexe ee ku xiga waa dhul diri ah, isagu biyaha kuma intifaaco, waxba kama soo baxaan, laakiin biyaha markuu qabto waxa weeyaan dadka ka cabba, amba ceel ha noqoto amba barkad ha noqoto iyo waxyaabaha kale la midka, dadka ka cabba ku intifaaca, dad iyo dunyaba ku intifaacaan, laakiin waxba kama soo baxaan oo isagu intifaac ma leh. Kaasina waxa wuxuu la tusaale yahay alcaalim alladii waxa weeyaan tacallama yucallimu gayrahu walaa yacmalu bicilmihi. Yacni waa qofka isagoo cilmi leh, cilmiga uu leeyahay dadka ayuu baraa oo uu isku daya inuu wax baro, laakiin isagu kuma camal falo. Marka cilmigii uu bartay isagu baa nafcigiisa dadka kale u gaadhsiiya, lagaa faa'iidaa mooyaane isagu shakhsiyan kuma faa'iido. Waa dhulkaasoo kale wey, oo dee biyihii waa inaga ka qaadayna dhulkii, oo dhulkii innagaa ka intifaacsanay, lakin dhulka kuma intifaacsanayo. Waxaa la yidhi waa kashamca tudii'u ligayriha wa tuxriqu nafsaha. Hadda baalkeena shamca la yidhahdee guryaha lagu shito, imika ciidamo shidatee duleerka tago oo kale, shamacan yar marka shamca la shido, shamca maxaa soo baxa marka la shido? Guriga u ifiyaa, soo maaha? De waxa weye wixii looga baahnaa waa laga gaadhaa, waa lagu nafcigiisa waxa weeyaan wayna soo gaadhaa oo gurigii noo ifinaya. Laakiin isagu muxuu faa'iidaa? Isagu waxma faa'iidaa mise wuu gubtaa u dhammaadaa? Isagu wuu gubtaa u dhammaadaa, waa ka naftiisa gubaya dhammaanaya. Laakiin yaa ka faa'iiday? Dadkii shitay baa iftiinkiisa ka faa'iiday. Marka qofka intuu cilmi leeyahay, cilmigaan ku camal falin, haddana dadka wax baraya, waa sidaa shamaca naftiisa gubaya dhammaynaya, dadkiina u ifinaya kale la midka. Tusaalaha laakiin u dambeeya fool xun u qariban, isagu waa qof waa alladii acrada can diin alislaam, yacni waa alicraad can alcilm, waa qof isagoo cilmigii ka jeestayba oo ka tegey. Arrintaasina in diinta iyo cilmiga si madax bannaan oo mutlaqo dhammaystiran looga tagaana waa kufriga gaalnimo. Waynu arki doonnaa, nawaaqidaynu ku arki doonnaa insha Allah. Idan rasuulku wuxuu yidhi saddex dhulkaa roobka dhulka ku da'ay, dhulkiina saddex u qaybsamay. Fadalika arrinkaasi haddaba mathalu man faquha fii diin illah, waa tusaalaha qofka diinta Ilaahay bartay ee fahmay. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Fiqiga fi diinta lagu sheegaya ma aha diinta inaad baratood xifdidoon, laa, camalkii baa kula mid ah. Marka waa cilman wa camalan. Faquha fii diin illah, diintii Ilaahay buu bartay uu fahmay, waana ku camal falay. Wa nafacahu maa bacahanii allaahu bihi, dabeetna wuxuu ku intifaacay wixii Ilahay subxana wa tacala ila soo diray oo diintii ah. Facalima wa callama, waana bartay, dadkiina waa baray. Wa camila ku raaci, waana ku camal falay. Wa mathalu man, sidoo kale waa tusaalaha qofka lam yarfac bidalika ra'san, madaxiisa korba u qaadin. Marka qofkaas waa qofkee? Waa qofka hadda iminka dhulka roobku ku da'ay, maxaynu nidhi? Dhulkii waa laba midun: imaa inuu ku intifaaco isagu, dadkii inay ku intifaacaan, wa imaa inay cagsiga noqoto, isagoo aanu ku intifaacaan, dadkay ku intifaacaan. Laakiin qaybta u dambaysa dhulka qaycaan waa dhul isna ku intifaaci maayo, waxna laga faa'iidi maayo, biyuba kuma hakanayaan, waxna ka soo bixi maayaan. Idan waxa weeyaan waa dhul xataa hadduu liqo waxba ka soo bixi maayaan, waa bal waxa weeyaan cad wey. Walidaalika baa taas waxay tusinaysaa markaa in cilmigaynu barannay intaynu naqaano qofka muslimkii uu ku dadaalo. Tusaalaha u dambeeya marka aad buu u qarriban yahay oo culimadu waxay leeyihiin, yani de dabcan qofkaan isagoo cilmi aan baran, dee isigu waxba laga faa'idi maayo, kale waa jaahil wey. Marka dee faaqidu shay laa yucti shay, qof aan waxba hayn dee waxba bixin maayo.